Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale walaalayaal iyo kulankeenii ku saabsanaa xasanaadka kasbo aynu isku baraarujinaynay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha xasanaadka ee la kasbanayo satru cawraati almuslimiin, dadka muslimiinta ah ceebtooda iyo cawradooda inaad asturto ayaa ka mid ah. Ceebtooda iyo cawradooda asturaysaa. Rasuulku wuxuu laa yastur cabdun cabdan fi dunya, adduunyada qof kaloo muslim ah ceebtiisa ma asturo ilaa satarahu allahu yowma alqiyaama, Ilaahay baa maalinta aakhiro astura subxaanahu wa tacaala. Haddaad doonaysay adduunyada Allah inuu ku asturo, Ilaahay dadkiisa astur ceebahooda, adduun iyo aakharaba Ilaahay waa ku asturaya. Dadka muslimiinta ceebahooda dabagala ee dabagura ee tirtiriya ee bugiyo qalin u qaata, hebel intaasoo ceebood buu leeyahay, intaasoo dhaliilood buu leeyahay, aan u hayaa soo gudbin karaa ama ka sheekaynaya wadwada, Ilaahay baa isna ceebihiisa intuu dabagalo ceebaynaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walow fii jawfi beyti, aqalkiisa gudihiisa xitaa ha ku jire dibadda iska daaye, Ilaahay baa ceebaynaya oo ceebtiisa bannaanka soo dhigaya subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi waxay tusinaysaa in si aada qofka muslimkaa ceebtiisa laysaga ilaaliyo. Qofka qof muslima meel sharaftiisa ama diintiisa wax lagu yeelaynayo jooga oo ka qabta oo ka celiya oo daafaca, wuxuu nebigu sheegay sal allahu alayh wasalam maalinta yowmulqiyaame mee Ilaahay inuu isagana meel uu rabo in la garab galo loo gargaaro, Ilaahay inuu u gargaari doono oo garab geli doono subxaanahu wa tacaala. Kii qofka walaalkiia muslimka goob sharaftiisa iyo diintiisa lagu waxyeelaynaya jooga, ku wiirsanaya, u damaashaadaya, ku qoslaya, ku faraxsan oo dhegaysanaya, waxaa rasuulku sheegay sal allahu alayh wasalam in maxaan ku idhaahdaa qofkaasi meel uu rabo aakhiro in la garab qabto loo gargaaro, Ilahay inuu garabkiisa ka bixi doono. Waxaynu ku ballamaynaa dadka muslimiinta ah in cawraadkooda la asturo si Ilaahay ceebtaada u asturo. Wasala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.